Warka SMS ayaan idinku soo dhaweynayaa. Qodobada warkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta kusoo dhaweeyey madaxtooyada qaranka madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Mareykanka oo soo dhaweysay dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh. Xilka ra-iisul wasaaraha oo sanadkani u muuqda mid loo gelayo ololo xoog leh, iyadoo durbe siyaasiyiinta qaar ay bilaabayaan raadinta xilkaasi. Oohin iyo ilmo qabsatay barta TikTok oo sii xoogsanaysa iyo dhalinyaro badan oo ku biirayo, sida ay sheegeen maalmaha mugdiga. Xilliga caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay shaqooyinka horyaala? Warka ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Biden oo ogolaaday in ciidamada Maraykanka dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda warkaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah garoonka Sanca oo dib loo furay. Kusoo dhawaada mar kale iyo warka SMS.